بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa Abu Zakariya Annawawi Adimishqi, Imaamu Nawawi Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Muxamed ibnu Jumca, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela isaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa, isku waqtigay ahaayeen, iyo kuwa maanta jooga intaba oo diinta islaamka uu khidmeynayo, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara liiskooda, kuwii diinta khaasatan kitaabka iyo sunnada rasuulka fahmo oo barto oo ku camalfalo oo ku dhaqma, ummadana gaarsiiyo, mukhlisan lilaahi, Ilaahay dartiina u barto, dadkana u gaarsiiyo, adduunye iyo jaah iyo wax kale iyaan aanan ku raadinin, Ilaahay darti Ilaahay hanugu daro, qiyaamahana aan oo u baxsado. Waa cashirkanagii 11aad oo Riyaadu Saalixiin ayaanu maraynaa. Waa xadiidka 146aad weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك قال، wuxuu yihi Anas: دخل النبي، nabigaa soo galay، sala allahu calayhi wasalam، rasuulka Ilaahay baa soo galay، المسجد، masaajidkuu soo galay, masaajidkiisii Masjid Nawawi masaajidkuu soo galay. Fa idaa waxaa ku soo kediyey, wuxuu arkay masaajidka, wuxuu ku arkay oo ku soo kediyey xablun, xarig ayay ishiis ku dhacday, xarigaasoo mamduudun la taagay, mamduudun la taagay, bayna saariyateyni, laba tir dhexdood, xarig laba tiir u dhexeeya oo laba tiir saa loogu xiray ayaa iyay ishiis ku dhacday. Laba tiir oo masaajidka dhex taagnaa, tiirarka masaajidka ka mid a xarig lagu xiray ayuu arkay masaajid dhexdiisa markuu masaajidka soo galay. Fa idaa waxaa ku soo kediya xablun, xarig, mamduudun oo taagan, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdooda lagu xiray oo la taagay ayuu arkay, oo masaajidka tiirarkiisa laba tiir oo kamida tiirarka masaajidka. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa haada alxablu? War xariggan muxuu ahaa? Muxuu yahay xariggan meeshan lagu xiray? Muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhaha: haadaa xablun oo lizaynaba, Zaynabo xariggeedii weeyaan, xarigga Zaynaba iskale. Zaynaba binti Rasuulillaahina way noqon kartaa, Zaynaba binti Jaxshina way noqon kartaa, oo nabiga xaaskiisa, ummahaatulmu'miniin. Waa Zaynabo xariggeedaa la yiri, Zaynaba iskale, waa masaajid dhexdeeda. Oo maxay u xidhowa? Fa idaa fatarad, markay daagto ee daasho oo noogto, taagnida ee xamili wayto ee taagnida ka cajisto, ayaa tacallaqad qabsanaysaa, ku dhegaysaa oo ku sara kacaysaa. Markay say u taagantay salaatuleyl oy salaad u tukanayso, markay istaagi kari waayo, amaa taagnidaba inay ka duusho oo ka dhacda ee ka cabsato, ka baqdo, ama fadhigaba inay ka kici kari waydo, ayay cuskanaysaa oo qabsanaysaa. Taasay u xidh. Fa idaa fatarad, markay noogto oo ay daasho, taagnida iyo wixii qiyaamka leylka ay ka daasho, ayaa tacallaqad qabsanaysaa oo cuskanaysaa oo ku dhegaysaa bihi xarigga. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayhi wasalam: xulluu, hala furo, hala furo, hala furo, hala furo, fura xariga. Maxaa yeele yusalli, ha tukada, axadukum midkiin, nashaatahu, waqtiga uu firfircoon yahay oo fahmo leeyahay oo uu awoodo ha tukado. Fa idaa fatara, markuu daalo oo noogo, falyarqud, ha iska seexdo, ha seexdo, naftiisa yuu kalifin. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Naftiisa yuuna cadaadinin, yuuna dhibaateynin, ee ha iska seexdo. Markuu daalo oo uu cajiso oo uu tabar dhigo oo uu noogo, ha iska seexdo, ha seexdo. Maxay muxuu naftiisa u kalifaya?
Faqaala nabigu sal alla alay wasalam: xulluhu, fura xarig, liyusalli, ha tukada, axadukum, midkiin, nashaad oo xilliga uu firfircooni iyo fahmo uu leeyahay oy baasha u fudud oo u macaantahay niyo uu u hayo ha tukado. Fa idaa fatara, markuu noogana, falyarqud, ha seexdo. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa qalinka ku duugay oo saxiix ka dhigay. Waa saxiix iyo darajo meesha ugu dambeysay wey, muttafaqu caleyh weeyaan, lafdan wa macna wa sanadan. Meesha xadiidka marka waxaa loo daliishanayaa cibaadada sideedaba inaana maaragtay wax kalifaad diinta islaamkana waa anagii soo marray xadiidkii ina diina yusr walan yushaada diina ilaa qalabahu diin. Diintu way fududtahay, samayskeeda, ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda, qaadashadeeda, barashadeeda, intaba waa fudeed. Ilaahay culeys iyo shidi iyo mashaqo kama dhigin. In laisku taagana ma aha. Hadduu isku taaga diintaa ka reenaysa, adug baa daalahay, adug baa noogahaya. Wixii laga awoodo oo laga sameyn kara in la sameeyo iyo sharcigu ayuu na farahaya oo na amrahaya, taa in la raaco oo lagu dhaqmo oo la fuliyo weeye. Tan kaleo xadiidka loo daliishanayo oo laga qaadanayo rag iyo dumarku inay hal masaajid oo isku furan oo daah iyo derbiya waxba u dhexaynin, gidaar iyo u dhexaynin iyo daah iyo oo aan kala xirneen inay ku wada tukan karaan. Maxaa yeele nabigu markuu masaajidka soo arkay muxarim iwaan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweenka iyo raggu hal masaajid bay ku wada tukanayeen, waxba dhexdana lama kala goonin, daahna laguma xiraynin, deer iyo waxna maaragtay gidaar iyo dhisme iyo waxna uma dhexaynin, caadi bay isugu muuqdeen. Kelina nidaam unbaa loo sameynayo, ma isdhex qaadayaan, ma isdhexgalahayaan. Haweenkuna waxay ahaan jireen safka u dambeeya oo wax rag oo gadaashooda ku tukanaya ama gadaashooda ka soo galahaya ma jirin. Haweenka iyo ragga waaweynna waxaa loo dhexaysiinayay ciyaalka mumayisiinta, ciyaalka yaryar, wiilasha yaryar ayaa u dhexeeyey, safkoodana maarata uu kala go'naa, meesha u dambeysa iyo haweenku safaraya. Saasoo kale waa la ogay sida macluumaad iyo waxa socdaiyo habka loo rujuuday, loo sujuudayo, loo rukuucayo, salaada loo tukanayo, waxa la sheegayo oo dhan see ula socdaan. Laakiin waqtiga maanta la joogo fitnadii iyo aafadii wuxuu ay iska badatay iyo alla ka cabsigu way iska fiican daaha iyo maaragtay darbigoo yar iyo in dhexda lagu dhiso, laakiin weli ay isu muuqan karaan, is arki karaan, kor madaxa kore ismaqlahayaan, way fiican tahay. Haddii kalese maaragtay dadkii waqtigaa joogay iyo annaga isku mid ma nihi, isku Allah ka cabsi ma nihi iyo isku maaragtay ikhlaas. Wacan Caaishata radi allahu canha ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa, hadduu lulyoodo, uu lulmoodo, axadukum midkiin nacasa uu lulmoodo, lulma ee qabato ama lul yidhaahda dadka qaarkoodna, ama lulma ee qabato, wahuwa isagu yusallii uu tukanayo, asagoo salaad ku jiro, salaada farada ahaata sunnaha, laa farqa, ma la kala qaadi, isku mid weeye. Rasuulku ma kala qaadin, salaad sunnaa ma oranin, salaad farada ma oranin, waa ayu salaad oo dhan, waa jinsu salaad. Idaa nacasa, hadduu lulmoodo, axadukum midkiin, wahuwa isagu yusallii uu tukanayo, salaad uu ku jiro, falyarqud, salaadii intuu ka baxa iska seexdo, xataa yadhaba, ilamaa uu ka tago, uu ka zuulo, uu ka tago, ka tirtirmo, canhu asaga annoomu, hurdadu ee ka dhammaato ee ka tagto hurdadaas, ha iska seexdo. Maxaa yeelay oo sidaa loo faraya, loo amraya, ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukanayo, wahuwa naacisu, asagoo lulmeysa oo hurda hayso, laa yadrii, ma oga, lacalla waxaa laga yaabaa, yadhabu inuu doonihayo, yastakfiru, istikfaar weydiin, inuu Ilaahay dambi dhaaf uu weydiistay inuu rabo, oo uu rabo inuu yidhaah allaahuma akfirnii, oo markaa yidhaah allaahuma laa yakfirnii, oo allaahuma ahlignii, ilaahu halaag ama ilaahu ii dambi dhaaf. Meeshuu allaahuma akfirnii, allahu ilaahu ii dambi dhaaf uu dhihi lahaa, ila waa qof hurde oo tabanti'i. Wahuwa asagu naacisun uu lulmaysan yahay, idaa sallaa markuu, faina axadkiin idaa sallaa markuu tukana, wahuwa asagu naacisun uu lulmaysan yahay, laa yadrii, ma oga, lacalla wuxuu mudan yahay, waxaa laga yaabaa uu dhici karto, yadhabu inuu doonihayo, yastakfiru, inuu Ilaahay istikfaar weydiisto, oo fayasuba uu habaaro ama uu caayo, ama uu habaaro nafsahu, naftiisa uu caayo ama uu habaaro, ducaa caleyh uu ku rido, uu habaaro, allahuma ahligni, ilaahu halaag, ilaahu hooj uu yiraa. Muttafaqu caleyh. Marka see taasu u dhicin ee ha seexdo, markuu hurdada ka bogo ha soo kaco oo maaragtay salaadiisii meeshii ha ka wato, ha tukado. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, muttafaqu caleyh, xadiidkaasi waa muttafaqu caleyh, saxiix weeye.
وعن عبد الله وحال عن أبي عبد الله عبد الله آبيس وحال جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال كنت waxaan ahaa bure Jaabir ibnu Samura Abi Cabdillahi kunyadiis Cabdullahi aabiis, kuntu waxaana usallii kii tukada maca nabiy nabigaan la tukanayay asalaad la tukanayay, yusallii kii la tukada annabiy sal allahu alayh wasalam asalawaat salaada shanta ama salaado dhan. Fa kaanad waxay ahayd salaatuhu salaadiisu qasdan mid meel dhexaad oo qiyaas oo mutawasit, mana dheeree mana gaabnee. Wa khudbatuhu khudbada uu akrinayana khudbooyinkiisa oo maalinta jumcada oo kaleetana qasdan mid dhexdhexaad oo qiyaas oo meel dhexaad ayay ahayd salaadiisa khudbadiisa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray, waa saxiix weyn. Qowluhu uu yihi qasdan ay bayna tuuli wa qasrin, gaabni iyo dheeran ayay u dhexeysa oo meel dhexaad bay ahayd wey. Ee gaabni iyo dheeran maxaa u dhexeeya? Meel dhexaad. Nabiguna wuxuu yihi xadiid khayru lumuuri awsatuha, umuur waxaa u khayr badan teeda meel dhexaad. Wacan Abi Juxayfata waxaa laga wariyay Wahb ibn Cabdillah radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Wahb ibn Cabdillah Abi Juxayfa akha nabiyu nabigaa walaalteeyey, uquwa oo fi lislaam weeyaan, nabigaa walaalteeyey oo walaal ka yeelay. Akha nabi sal alay wasalam bayna Salmaan Al-Faarisi iyo Abi Darda, Abu Darda Jundub ibnu Junaana iyo magaciisa caadiya Abu Darda iyo maxaa uraayey iyo Salmaan ayuu walaaleeyey. Markii maxaa uraayey asxaabta ay soo hijroodeen oo Maka ka soo hijroodeen nabiga asxaabta, nin ansaari iyo nin muhaajira buu nabigu walaaleeyey oo walaal ka dhigay inay iskaashadaan iswalaashadaan oo walaalnimadii dee asalka ee maxaa uraayey ila walaalnimada asalka ee dhabta tan nasabka ama waa tan islaamnimada iyo iimaanka lagu walaaltoobay wey. Wa inama almu'minuuna ikhwa wuu Ilaahay yiri, rasuulkuna wuxuu yihi almuslimu aqu lmuslim, muslimku muslimku kale walaalku wey, luuqaduu doona iyo midabkuu doona iyo wadankuu doona ha ka soo jeeda. Maxaa yeelay kala nasabka ah hadduu kale diin aad noqotaan, kale caqiide aad noqotaan oo kale diin aad noqotaan, isma dhexlaysaan, shaqa iskuma lihiin, islaamnimadaa la isku dhexla. Fazaara waa leedahay waxaa soo booqday oo soo ziyaartay Salmaanu Salmaanu Faris baa wuxuu soo ziyaartay oo soo booqday oo soo eegay Abaadarda, walaalkii Abaadarda. Fa ra'aa wuxuu arkay Umu Darda dumaashadii oo Abudarda uu qabay, Darda aabihiis iyo Umu Darda, Darda hooyadeed. Gabadhoodaa labada Umu Darda iyo Darda hooyadeed iyo Darda aabaheed weeyaa. Abudarda Darda aabaheed ayuu soo booqday. Fa ra'aa wuxuu arkay markuu guriga yimaaday Salmaan Umu Darda, Abidarda xaaskiisoo Umu Darda ah oo xaaskiisii ah, Darda hooyadeed, mutabadilatan ayada oo maaragtay busaaradeysan oo diif iyo maaragtay nuur uuna ka muuqanin, oo ayada oo dhan maaragtay bahdil iyo maaragtay diif iyo rafaad iyo busaarad iyo ay ka muuqan iyo dhar oo wasaqaysan aan nadiif ahayn iyo adi qof sisi ah waxay si ka yihiin u arkay. Mutabadilatan ayada oo kala daadsan oo maxaa quraaye dharkeedii iyo jirkeedii iyo uuna nuuraynin ayuu arkay, sidoo qof maa bahdilan. Faqaala wuxuu yiri maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay Umu Dardoy, maxaa lahantaada ma nuuraysid dumaashi, maxaa kugu dhacay? Qaala waxay tiri akhuuka walaalka Abu Darda laysa lahu xaajatu fi dunya, walaalkaa ma ogtahay Abu Darda ah, ninka walaalkaa Abu Darda nin adduunya dareeraya ma aha, nin adduunya daryeelayo adduunya dan kale ma aha. Marka haweenku inay adduunyahii fira ayagaa isku qore, ayadaa adduunya isku wad. Marka yaan isu dhisaya, yaan isu nuurinaya, yaan isu carfinaya, yaan isu hagaajinaya, yaan isu dhisaya, yaan u libisanaya. Asaga waa duuna dumar iyo adduunye iyo waxaa reere adduunye reere wixi ma aha, danka male iyo xayaatada iyo yani tamatuca adduunyada iyo wixii danka male. Fajaa Abu Darda yimaade, saa uu fahmay marka uu fahmay Salmaan. Fajaa Abu Darda yimaaday, fasanaca uu u sanciyey Abu Darda lahu Salmaan tacaaman, sooriyuu u sameeyey, martiqaad raashin buu u sameeyey. Faqaala lahu wuxuu u yiri Salmaan wuxuu u yiri, faqaala Salmaan wuxuu u yiri lahu Abu Darda kul cun, qaali ila cun raashinka aad ii samaysay. Fa inii anigo, faqaala haa wuxuu u yiri Abu Darda lahu Salmaan wuxuu u yiri kul cun Abu Salmaanoo cun raashinka, raashinkan cun, fa inii anigu saa'imu, anigu waa soomanahe, cun buu ku yiri. Qaala wuxuu yiri Salmaan maa ana biaakilin, anigu kii cuna mi'i, ma cunahay, xataa taakula ilamaa intaad kaalay aad imaade soo fariisataad ila cuntay, anna ma cunayo, haddaan ila cunay anna kula cuni maayo, ma cunayo. Fa akala markaasuu cunay. Ila man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri Falyukrim dayfahu weeye. Ilaahay iyo qiyaamaha qofkii rumeeyey isa soo saaridda iyo xisaab iyo jazaha, martidiisa ha maamuusa, ha karaameey, martiqaad iyo hadal wanaagsan iyo weji furan iyo soo dhoweyn iyo farxad ha ku karaameey, ha ku maamuuso, ku qadari, ha ku soo dhoweyn. Fa akala, markaasuu cunay, uu soomanay soonkiisa intuu jebiyey, maadaama soonku uu soo sunno uu yahay, soo farad uu ahaan lahaa muuna ka jebiyeen. Soonku hadduu sunno yahay dee waajib baa meesha yimaado oo martidii in la karaameeyo, la dhegeysto, la qadariyo ikraamkeedii. Faakala, uu la cunay. Falamaa kaana, markuu ahaaday, alleylu, habeenkii markii la gaaray, dahaba, wuxuu doonay Abu Darda, yaquumu, inuu salaatuleylki inuu isu taago xilliga la jiibsado. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu u yidhi: nam, warkacoo seexo, seexo, intee u ordaysa, aduu cararaysa, seexuu yidhi. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu u yidhi lahu Abu Darda: nam, seexo. Fanaama, uu seexo. Uma dahaba, uu soo kacay, ila umuuna barani jiif, xoogaa markuu jiifay uu soo kacay, liyaquuma, inuu taagnaado. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu u yidhi: nam, seexo, haddana ku noqo hurdada, ma istaagaysid, seexo. Falamaa kaana, markuu ahaaday, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, aakhiru leyl markuu maraya, habeenkuu sii dhammaanayay, qaala Salmaan, wuxuu yidhi: qum alaana, eegadan iminkadan istaag oo hadda tuko salaatuleyl, waxaad u ordaysay hadda weeye. Waa markuu Ilaahay uu soo degay oo samaa dunyaa Allah uu imaanay, oo yaa wax weydiisanayo asiiya, yaa wax yaa dembi dhaaf weydiinayo aan u dembi dhaafa uu dhahaye. Waa thuluthkii u dambeeye, waa afartii wixii ka dambeeya tobankii iyo maaragtay, hadda istaag oo tuko. Labada wixii ka dambeeya, 2 iyo 9 weeyaan wixii ka dambeeya wey, afartii saac ee u dambeysa waa wixii labada ka dambeeya, 8 saac oo habeen. Fasallayaa, way tukay. Qum alaan, iminkada tukoy. Fasallayaa, way tukaday, jamiican, labadoodii, Salmaan iyo Abu Darda, wa salaadii bay wada galeen. Faqaala lahu Salmaan, wuxuu u yiri lahu Abu Darda, wuxuu u yiri: ina lirabbika, ina xaqan, xaq ayaa kaa inuu ahaada, lirabbika, rabbigaaga, caleyka, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, waa xaqa Alla inaad gudato weeye, xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Wa ina linafsika, naftaaduna, lambarka labaad, xaqan, xaq bay kugu leeyahay, caleyka, xaq bay Rabbiga naftaaduna kugu leeyahay. Hadday daalan tahay inaad nasiimisid oo ay nasato oo aad daal bixisid, hadday baahadna inaad baahi tirtid, hadday haraasanna inaad haraad bixisid, ya hadday jiradna inaad daaweysid. Wakaas naftaaduna xaq bay kugu leedahay, waa xaqa labaad oo soo raaca. Wa ina liehlika, xaaska, xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Xaaska iyo ehelkaaguna ya iyo caruurtaadi iyo reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin, xaqooda waa inaad gudato. Fa acti, sii, kullu dii xaq, mid kasta oo xaqu saaxiib, xaqahu, xaqiisa sii. Mid kasta oo xaqu saaxiiba xaqiisa u diidi, u guda xaqiisa sii. Fa ataa nabiya, nabigu u yimi sal allahu alayh wasalam Abu Darda, fadakara, uu u sheegay, daalika, wixii uu ku sameeyey Abu Salmaan, wixii uu ku sameeyey oo xalay inuu shalayna soonka inuu ka jabiyey, xalayna inuu salaad inuu tukada uu u diiday, ayuu lahu nabiga u sheegay, uga soo dacwooday Abu Darda. Ninkii walaalkay ahaa waad ila walaaleysay, walaala igala dhigtay oo Salmaan ahaa, saasuu igu sameeyey. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayhi wasalam, saasuuna yiri. Faqaala nabi wuxuu sal allahu alayhi wasalam: sadaqa Salmaan, Salmaan waa runti, run buu sheegay, run buu kuu sheegay, raac amarkiisa, waa sax weeye, saas weeyaan. Rawaahu Bukhaari waa wariyey xadiidka, Bukhaari waa wariyey, waa xadiis oo saxiix. Annaga u jeedna qofka walaalka, qofka saaxiibkaa, qofka ehelkaaga ma doonaysid, waad ka xishoonaysaa, waad la kala maraysaa, maxaa kaa galaalaya, ama isagu waa qof weyn ee maaragtay waxba uma sheegaysid, macruufna ma faraysid, munkarna kama reebaysid, wax xunna u diidi weysid, wax sanna ma faraysid. Taa ayada xaaraan wey. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar ayaa meesha ka bixaysa. Ayaa meesha ka bixayso, aakhara aday kugu soo laabanaysaa. Qul ilxaqa walow kaana mura wey, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi wey, xaqa in laga xishoodo, in laga seerkitama. وعن أبي حميد waxaa laga wariyey, وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: أخبر النبي, nabigaa waxaa loo waramay oo loo sheegay oo loo waramay, anii anigu aquulu inaan leeyahay, wallaahi waan ku dhaartay, aquulu inaan leeyahay, ama aquulu inaan aquulu inaan leeyahay ayaa nabiga loo soo gudbiyey oo loo soo sheegay. Ukhbira, waxaa looga warramay oo looga sheekeeyey oo loo sheegay, annabiyu sal allahu alayh wasalam anii anigoo Cabdullahi bni Camr bni Caasa aquulu inaan leeyahay, wallaahi waan ku dhaartay, la asuumanna, waan soomi oo soomi, annahaara, maalin kasta waan soomanaanaya, wala aquumanna, waan taagnaan oo taagnaan oo salaatuleyl baan u taagnaanaya, alleyla, habeen kastana ma seexanaya, waan taagnaanaya, maalintii oo dhanna waan soomanaanaya.
Maa cishtu, inta aan noolahay oo naftu igu jirto oo xaraarada nafta igu jirto, maalinna waan soomanaan, habeenna waan taagnaanaya, saasaan u taagnaanaya, u soo jeeday ilaa waa waagu ka barya. Waagu markuu baryana soonkaan bilaabahaya. 360 casho iyo saasaan habeen iyo maalinna, maalin habeenkiina u soo jeeday, maalintiina u soomanaanaya. Saa inaan ku dhaartay oo aan nadar aan ku dhaartay ayaana oo ninka Cabdullahi bni Camr ibni Caas ah yaa rasuul Allah saa ku dhaartaa la yiri oo loo soo gudbiyay inaa sidaa ila. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: aa anta adiga miya alladii qofkii taquulu ila daalik, warkaa macdaa yiri mise waa lagaa sameeyey? Warkaa ma tiri Cabdullahi bni Camr ibni Caaso? Faqultu lahu, nabiga waxaan u iri: qad qultu nacam, anigaa iri rasuul Allah, biabii anta wa ummi yaa rasuul Allah, uftiiga waan kugu furanaya, biabii aabbay iyo wa ummi anta adiga iyo wa ummi hooyaday, hooyaday iyo aabbay meeshaad aad hoogi laheed, aad gablami laheed, aad dhiman laheed, ama balaaya ay kugu dhici laheed, balaayadii adig kugu soo socotay ama malakumoodkii adig kugu soo socotay, hooyaday iyo aabbahay madax furasho ha lagaaga dhiga, Ilaahay ha kaaga dhiga oo adu aad noo joogto aad noo baaqad, hooyaday iyo aabbahay ha dhinteene oo malakumoodka ha ku habsadee, warkaan igama been sheegin, anigaa iri. Waa saxiix wey, anigaa iri. Qaala nabigu wuxuu ihi: fa innaka adigu laa tastatiicu, ma awoodid, ma kartid, daalika arrintaa ayada ah ma samayn kartid, tabar uma lihid, kuma dhacdid. Maxaa yeele inaad maalintii oo dhanna soo maraad, habeenkii oo dhanna cibaado aad u soo jeedid, ma wadi kartid, waxaad daa'imin kartid maa. Ee fasum soon, wafdir afur, maalinna soon, maalinna iska afur, sidaa yeel. Wanam seexo, waqum, saacadana habeenkii saacada kamidana seexo, saacada kamidna soo jeed. Habeenkii oo dhan baa soo jeedi, maalinta oo dhan baa soo, maalin kastana waa soomanaan, caqli ma aha. Wasum soon min ashahri, bisha xaggeeda, 3 ayaamin, 3 beri uu ka soom, bil kasto 3 beri ka badan ha ka soomin. Ayaamu biilka, ayaamaha caddada ee nuurka, 11 iyo 12 iyo 13 ama 13 iyo 14 iyo 15, adii 3 beri oo caddada ah iyaa ka soom bil kasto. Maalintiiba 10 maalmood bay u dhigantaa ajirkeedu. Fa ina alxasanaat, xasanaadka laguu qorihayay halkii maalin, bicashri amhaaliha, waa 10 jibbaar weeye, waa 10 laab weeyaan halkii maalin. Alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan. Wadaalika kaa asaga ana mithlu siyaami Daauud, nebi Daauud, mithlu siyaami dahri, sanad soonkiisa oo kale uu la mid yahay. Adoo sanadka oo dhan soomay ayay la mid tahay bil kasta haddaa 3 beri aad ka soontid. Qultu waxaan idhi: fa innii anigu utiiqu, waan awoodaa, afdala min daalik, intaa aad ifaraysa rasuul Allow oo aad soon ileedahay in ka badan ayaan soomi karaa, oo nin xoogla oo caafimaad qaba oo dhallinyaro ah ayaan ay dhib igumaa, ka badan baa soomi karaa, 3 beri ka badan ayaa bishii ka soomi karaa, bisha oo dhan, sanadka oo dhan anoo hal maalina ka qallaynin baa soomi karaa. Qaala nabigu wuxuu leeyahay: fasum soon, yooman maalin, hal maalin soon, wafdur yoomeyn, waayahay 2 maalin iska afur oo bishii 10 beri ka soon, 20 berina ka afursanow. Qultu waxaana fa innii anigu utiiqu afdala min daalik, intaa ka badan baan awoodaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: fasum yooman wafdur yooman, waaye maalin dhaaf, bishii 15 berina ka soon, ka soomanow, 15 berina ka afursanow. Fadaalika kaas siyaamu Daa'uud wey sala allahu calayhi wasalam, nebi Daa'uud soonkiisaa nooca ahaa, waana soon la sooma. Soonkii nebi Daa'uud baa ugu fadli badan oo ugu ajir badan kaa soon. Wa huwa acdalu siyaami, soon la sooma ka ugu caadisan ugu wanaagsan soonkii nebi Daa'uud weye, kaa daa'ima oo caadayso. Wa fii riwaayat huwa afdalu siyaami, soon la sooma ka ugu fadli badan, meesha riwaayadda hore ugu caadilsan weeyaan, soon la sooma waxaa ugu fadli badan nebi Daa'uud soonkiisa. Faqultu waxaana fa innii anigu utiiqu, waan karaa, waan awoodaa, afdala min daalik, intaa wax ka badan, intaa uu nebi Daawuud uu soomayay wax ka badan ayaan awoodaa. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: laa afdala, wax ka fadli badan male, min daalika, nebi Daawuud soonkiisa soon ka fadli badan oo la soomo oo ajir laga raadiya ma jiro. Walian akuuna, inaan ahaada weyna waa dambu marka ka shallaaya oo ka qoomamoonhayaa ya ninkii Cabdullahi bni Camr ibnu Caas ah waagi hore dhallinyaranimadii iyo caafimaadkii iyo xooggaa sirahayay oo khalday eh. Walian akuuna, inaan ahaadoo qaato oo aan noqdo, walian akuuna, inaan ahaado, qabiltu kii aqbalo oo ogolaada, athalaathata alayaami, saddexdii beri oo rasuulku uu amray oo bil kasta inaan ka sooma uu ifaray, alla tallaahi maxaan u yeeli waayo, uu ogolaa waayo oona uga diiday, allatii ayaamahaasoo qaala rasuulku sal allahu calayhi wasalam axabu siyaami axabu ilaya, allatii ayaamaha oo qaala uu yihi rasuulku sal allahu calayhi wasalam yaa axabu laga jeclaa ilaya aniga xaggayga min ahlii wa maali, Ehelkayga iyo caruurtayda iyo reerkayga iyo xoolahayga oo dhan waxaan ka jeclaan lahaa inaan saddexdii beri oo rasuulku i amray inaan ogolaado, aan fuliyo, aan qaataan ayaan ka jeclaan lahaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, markii dambe uu maaragtay ila uuna ku adkaysta mana ka bixi kare, tabarra uu waayo oo uu jilcay, uu tabar dhigay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, alam ukhbirka ukhbar, miyaana liii waramin, waa riwaayad kale, annaka adigu Cabdullahi bni Camr ibnu Caasow tasuumu inaad soomaysa annahaara, maalinta oo dhan, maalin kasta inaad soomaysa, wa taquumu leyla, habeenkii oo dhan, habeen kastana aad taagnaanaysa, miyaanan liiga soo kaa sheegin oo liiga soo kaa tabinin, liiga soo kaa gudbinin? Qultu waxaa lihi: balaa yaa rasuul allow, nacam, way jirtaa arrintaa. Qaala nabigu wuxuu lehy: falaa tafcal, ha sameynin arrintaa. Haddaad hore u samayn jirta, mar dambe ha sameynin. Sum, soon, waftir, afur, haa, maalinna soon, maalinna afur, ama ayaamaha qaarkood iska afur, ayaamaha qaarkoodna iska soomanow. Wanam, seexo, saacadaha qaarkood, habeenkii saacadihiisa qaar ka mida, waqum, qaarna soo jeed. Wa ina lijasadika, jirkaaga oogadaada, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay inaad jirkaaga iyo naftaada xaqeeda inaad siisid. Wa ina licaynika, indhahaaguna, calayka xaqan, xaq bay kugu leeyahay. Haddii indhuhu way ku qalani, dhacaankii waa ka dhammaanaya, nuurkii waa ka tegay, indha la'aan iyo tabardaraa ku dhacaysa indhahaaga. Haa, wa ina lizawjika, zawjadaada, xaaskaaguna, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Zawjada xaqii goosha iyo xadkii sheekada iyo wehelsigii iyo ayay kugu leedahay xaaskaaguna. Wa ina lizawrika, martidaaduna ee uu kusoo ziyaarta, martidaaduna, calayka xaqan, inaad u sheekaysa, aad sooriyeysa, aad la sheekaysa ayaa loo baahan yahay. Ha, intuba waa wada waajib weeye, wax sunna ma jiraan, wada waajib weeyaan. Ha, zawjada xaqeedu waa waajib, martida xaqeedu waa waajib, indhaha iyo nafta in la xaqsiiya waa waajib. Wakaa baa leeda oo loo garsoono. Wa ina bixasbika, adiga kaafigaaga iyo kufilaashadaada, an tasuuma, inaad soonti weeye, fii kulli shahrin, bil kasto, 3 ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonti ayaa kugu filan. Maxaad kaloo raadinaysaa? Taasaa kugu filan. Fa ina laka, adigu, bikulli xasanati, halkii xasanaadba, cashra amhaalihaa, 10 jibbaar ayaa lagugu bedelo oo lagugu sarrifaya. Fa ina daalika, kaa isagana, siyaamu dahri, sanadka soomkiisa ayaad ku helaysaa. 3 beri oo bil kasta aad ka soontay waxaad ku helaysaa sanadka nin soomay ajirkiisa oo kalaa leedahay. Fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashudda calaya, ilaahay anigana waa laigu adkeeyey. Markaan anigu isku adkeeyey, ilaahayna waa igu adkeeyey, wixii waa igu adkaadeen markaan tabar dhigay. Fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashudda calaya, anigana waa laigu adkeeyey. Faqultu waxaan yaa rasuul allow, inii anigu ajidu, waan awoodaa, quwatan, awood baan helihayaa oo aan dareemahayaa oo sanadkoo dhan aan ku soomi karaa, habeen habeen iyo habeenna aan kusoo jeedi karaa, habeen kasta, maalin kastana aan ku soomi karaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: sum, soom, siyaama nabiyillaahi Daa'uud, walaa tazid calayhi, nabi Daa'uud soomkiisii oo kale soon, hana ka ziyaadinin intuu soomayo. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu Daa'uud, nabi Daa'uud soomkiisu muxuu ahaa, see ahaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nisfu dahri, sanadka niskiisa, markuu maalin dhaaf u soomo sanadka niskiisa ayuu soomi jiray, sanadka niskiisuu soomi jiray maalin dhaaf markuu u soomo. Fa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Camr ibni Caas, yaquulu, kii yiraa, bacdamaa kabira, markuu da' noqday oo uu da'oobay oo uu waayeeloobay oo uu tabar dhigay: yaa laytanii, shallaytaday iyo hoog tollay oo tolbeelay ee qabiltu, maxaan u aqbali waayo, u ogolaan waaye oon uga yeeli waaye ruqsata rasuul, rasuulka ilaahay rusqadiisii uu ifasaxay, uu ii rusqay, alla maxaan u aqbali waayo aan u diiday waagi. Mar dambe uu sheegay qof markuu dhallinyaray oo xoog yahay ma fahmayo waxa loo sheegay iyo waanadii iyo waxa loo sheegayo, ma galihayaan, maba qaad, maba ma rumaysanayo, ma yeelihayo, tiisa le u muuqato. Waxaa la ninka dhallinyarada intuu geed ka boodu tala ka booda. Wa fii riwaayati: alam ukhbar, maana la ii sheegin, la iiga kaa warramay, annaka adigu tasuumu dahra, sanadka oo dhan inaad soomaysid, miyaanan laiiga soo kaa gudbinin, laiiga soo kaa sheegin? Wa taqra'u alqur'aana, qur-aankana aad akhrinaysid, kula leylati, habeen kasto qur-aanka maaragtay aad dhammaynayso, aad khatimaysa awal iyo aakhir. Warkaa miyuuna iga soo kaa gaarin? Faqultu waxaa le: balaa, uu jiraa, yaa rasuul allah, warkaa uu jiraa. Walam urid, mana ula jeedahay, bidaalika, arrinkaa ujeedadaydu ma aha, ila alkhayra, khayr baan ula jeedaa, wax kale oo xumaan iyo istustus iyo ha lagaa maqliya, ha lagaa warramiya, ha lagaa sheekeeye iyo ujeedo kale iyo damca kale iyo dan kale oo aan ka leeyahay ma jirto, khayr baan ku raadinay. Qaala nabigu wuxuu leeyahay: fasum, soon, yooman, maalin, sooma nabiyillaahi Daauud, nabi Daauud soonkiisa soon. Fainahu kaana, wuxuu ahaa nabi Daauud soonkiisu, fainahu Daauud kaana, wuxuu ahaa, Acbad annaas, dadka isagaa ugu cibaado badnaa, ugu maaragtay ugu daacsanaa, ugu cibaado badnaa. Soonkiisoo kale soon. Waqra, akhri, alqur'aana, qur-aanka, fii kulli shahrin, bishiiba hal mar dhammee, maalintiiba hal juz akhri, 30-ka juz saas bishii ku dhammee, maalintiiba hal juz akhri. Qultu waxaan yaa nabi Allah, nabi Allow, ini anigu utiiqu waan karaa afdala, wax ka fadli badan, wax ka siyaasan, min daalika intaa, maalintii jus ka badan ayaan akhrin karaa, ilaa 10-naan jus maaragtay ayaan akhrin karaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: faqra, akhri, fii kulli 20, 20-kii beribo iyaa maaragtay ku dhammee, fii kulli 20, 20-kii beri, bishii 20 beri gudaheeda ku dhammee oo maalintii laba jus iyo bar akhri. Qultu waxaan idhi: yaa nabi Allah, nabi Ilaahayow, in anigu utiiqu waan awooda, waan kara, afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan oo ka ziyaada. Qaala nabigu wuxuu yihi: faqra, akhri, fii kulli 10, 10-kii beribo yaa ha akhri, 10-kii beri ku dhammee oo maalintii saddex jus akhri, saddex jus akhri, maalintiiba saddex jus akhri, saasuu 30-kii jus kuugu dhammaanaya. Qultu waxaan: yaa nabi Allah, ini anigu utiiqu waan kara afdala min dalik, intaa wax ka badan baan akhrin karaa. Oo qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi: faqra uu akhri waayaye, fii kulli sabcin, toddobadii beriba hal mar dhammee, toddobaadkiiba hal mar dhammee, awal ya aakhir, toddobaadkiiba hal mar dhammee. Walaa tazid, intaaseeyo ka yar ha ku dhammeenin oo ha ka ziyaadin, oo yacni ha ka dhamme maaragtay intaa ka yar, 6 beri iyo 5 beri ha ku dhammeenin, 7 beri ku dhammee maaragtay qur-aan awal iyo aakhir. Calaa dalik walaa tazid calaa dalik, intaan kuu soo sheegay ha ka ziyaadin tirada. Fashadadtu waan adkeeyey, fashudda calaya, waa ligu adkeeyuu yidhi. Wa qaala lii nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: innaka adigu laa tadrii, ma awoodid, lacallaka waxaad mudan tahay yaquulu ilaa da' noqoto oo uu dheeraado bika adiga cumurun, cumrigaaga da'daadu inay dheeraato oo ay waayeel noqotid oo aad tabar dhigto oo hadhow aad xamili waydid yaa ayaa dhici karta. E jowniyo hadda dhallinyaranimada iyo xooggan iyo caafimaadkan yuuna ku sirin oo yuuna ku qaldin, yuuna ku dagin. Wa qaala liya nabi wuxuu yihi sal alay wasalam: innaka adigu laa tadri, ma ogid, lacallaka waxaa laga yaaba waxa dhici doona oo wixii kula soo gudboonan doona kama warhaysid aakhirkaaga, lacallaka waxaad mudantahay yatuulu inuu dheeraado bika adiga cumrun, cumrigaaga. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bni Caas: fasirtu waxaan ahaaday, waxaan noqdo aan ku dambeeyey ila aladii kii qaala lii nabiyu, sidii uu nabigu sheegaya ayaa igu dhacday oo uu yidhi ma saasaa noqon doonta, da' baa noqon doonta, waayeel baa noqon doonta, markaasaad xamili waayeysaa, waad tabar dhigaysaa, waad keli waayeysaa. Sidii baa igu dhacday. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu waxaan jeclaaday annii anigu kuntu inaan ahaa maaragtay inaan ahaado inaan qabiltu kii aqbalay oo ogolaado ruqsata nabiyillah sal alay wasalam, alla nabiga fasaxiisii iyo rusqadiisii iyo taladiisii maxaan u qaadan waayo u yeeli waayo ayaan iray oo ku qoomamooda oo ku shallaayay. Wa fii riwaayatin: wa ina liwaladika, waladkaaga caruurtaadu, calayka xaqan, xaq bay kugu leeyahay owlaadaada, inaad daryeesid, la sheekaysatid, aad ka warhaysid, maad u shaqaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Wa fii riwaayat: laa saama, soon ma jira, wax soon oo laga aqbalay oo ajir laga siinaya ma jirto, yaa man saama abadan, weligiiba ninkiina sanadka oo dhan baa soomaya, maalinna ma qaleenaya, wax soon oo laga aqbalaya ma jirto oo thawaab looga qori iyo xasanaad. Thalaatha, saddex jeer uu yiri: laa saama man saama abadan, laa saama man saama abadan, laa saama man saama abadan. Saddex jeer uu ku noqnoqay uu ku celceliyey. Wa fii riwaayat: axabu siyaami, soonka loogu jecel badanya, ilallahi, ilaahay xaggiisa, tacaalaa kuray, siyaamu Daa'uud, nabi Daa'uud soonkiisa wey. Wa axabu salaad, salaad waxaa loogu jecel badanyay, ilallahi, alla weyne xaggiisa, tacaalaa sarreeye, salaatu Daa'uud, nabi Daa'uud salaadiisa. Kaana nabi Daa'uud wuxuu ahaa yanaamu kii seexda nisfa leyli, habeenka niskiisa, ilaa 6 saac ayuu seexan jiray, toos u seexan jiray. Wayaquumu, wuxuu soo jeedi jiray oo salaad u taagnaan jiray, thuluthu, habeenka thuludkiisa oo 4 saaca salaad uu u taagnaan jiray. Wayanaamu, uu seexan jiray haddana mar labaad, sudusahu, 2 saac, habeenka suduskiisu waa 2 saac, 8 saac uu seexan hayay, 4 saacna uu soo jeedi jiray. Marka sudus haddii la yiraa waxa weeyaan saacadda toddobaad iyo ta sideedaad iyo ta sagaalaad iyo ta 10aad, saacadda shanaad iyo saacadda lixaad, ama saacadda 11aad iyo saacadda 12aad wuu seexanay. Oo aawa salaadii subax muu ka seexan jiray? Salaada subax kama seexan jiray. Haddii sharcigiisa salaad subax ee laheyd oo la tukan jiray Nabi Daa'uud waqtigiisii, Alal aqalu fil aktar weeyaano, 15 daqiiqo, 12 daqiiqo ka badan ma qaadanaysa oo waxaa la tukanaya salaada subax ee taasu maaragtay tiradii badneed bay hoos imaanaysaa, hoos galaysaa. Alal aqalu fil aktar meesha la yidhaah weeya. Amaamaya Nebi Daawuud sharcigiisa salaad subax maba leheenba, waa iska seexan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu kii seexda yooman, yasuumu kii sooma yooman maalin, wayuftiru uu afuri jiray yooman maalinna uu iska afuri jiray, maalin dhaaf uu soomi jiray. Walaa yafiru mana carari jiray idaa laqiya alcadow, cadowga gaalada markuu la kulmana ma biiqi jirin oo ma carari jirin oo cadowga kamuuna carari jirin dagaalka markii lagu jiro, naftiisa quwanimadeesa iyo maaragtay wixigeeda geesinimadiisa muuna ka carari jirin. Wa fii riwaayat qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas ankacani sheekadii iyo qisadii say wuxuu dhaceen iyo arrinta waxa keenay iyo nabigu siduu ku ogaaday arrintan waxa keenuu hadda faahfaahin oo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: ankaxanii abi, aabbahay baa ii guuriyey oo gabar igu nikaaxiyey, imra'atan haweeney buu igu daray, gabar buu igu daray, daata xasabin, dad aad nasab u ah oo akhlaaq wanaagsan. Nasab markii la leeyahay waa akhlaaqda iyo asluubta iyo dhaqan wanaagga, maaragtay habdhaqanka weeyaan, iyo xishoodka iyo edebta iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaag, kaasaa xasabka laga wadaa. Dad oo aad maaragtay u maydhax macaan, u nasab wanaagsan, u akhlaaq wanaagsan, u dhaqan wanaagsan ayuu maaragtay gabar ka soo jeed ayuu igu daray. Wa kaana wuxuu ahaa aabbahay yatacaahadu kii kasoo dul wareega, kasoo kor wareega, kasoo dulmeero kanatahu, gabadha uu sodoga u yahay. Kanada waxaa la gabadha uu wiilkaagu qaba, naagta uu wiilkaagu qabaa kana layidhaah, sodoga uu tahay. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa oo Camar ibnu Caas, yatacaahadu kii kasoo kor wareega oo kasoo kormeero kanatahu, gabadha uu wiilkiisu uu qabo, ey mamaa leenahay oo sodoga uu yahay, ey imra'ata waladii, waladkiisa ilmihiisa waa leenahay, gabadha uu qabo, haweeneyda uu qabo ayuu kasoo kor wareegi jiray oo xaaladeed iyo waxeeda ayuu ogaan jiray. Fa yas'aluhaa uu su'aali jiray can bacdihaa, ninka u guuriyay oo wiilkiisa ayuu su'aali jiray: hiblaayo, bal aabba, bal ninkaan kugu daray wiilkay ka waran dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, see kuula dhaqmaa, see kuula noolyahay, see kuula dhiilganaya, bal ka waran buu. Fa yas'aluhaa uu su'aali jiray can bacdiha ee can zawjiha, ninkeeda xaaladiisuu ka wareysan jiray, ninkeeda xaaladiisa. Fataquulu waxay odhan jirtay: nicma rajulu, nin waxaa ugu barwaaqa badan, ugu wanaag badan, min rajulin, nin xaggiisa weeyaan. Nicma rajul huwa asagu nicma rajuli weeyaan, ninka ugu nicmo badan weeye. Min rajulin, nin markii la yidhaah waa ninka ragga laga dhex qaado, waa nin wanaagsan weeyaan, wiilkaagu nin wanaagsan weeyaan oo nicmo badan. Lam ma dharoobo, ma wasaqeeyo, ma dharoobo, kuma soo istaago lanaa anaga firaasha, firaashka nagama dharoobo oo galmi iyo maaragtay wixii malaha maaragtay ma dharoobo oo ma wasaqeeyo oo qoyaan iyo wax iyo maaragtay waxay ka kinaayoonaysaa, ay ka sarbeebaysaa, ay ka duulxuraysaa galmooshadii. Lam yata ma dharo lanaa anaga firaashan firaash, walam yufatish ma fatisho oo ma faydo oo marada kama qaado lanaa anaga katifan baan leenahay, dhinac annaga iyo sirartanada iyo maaragtay oogadanada maaragtay kama qaado, marada kama geediyo oo maaragtay marada kama faydo. Lam katif maaragtay ee lam yakshif ma fayd, walam yufatish ma fatasho oo ma faydo oo marada kama qaado lanaa annaga katifan baan leenahay, asturka iyo wixiga nagama qaado oo marada nagama qaado oo maaragtay jimaac iyo waxyaalaha iyo galmoosho maaragtay nagama soo aado ee gogol kuma heesano. Saasoo kale wey, way ka dacwood weeyaan. Mundu ataynaahu, intaanu isu nimid oo aan is aroosno, aan isguursan, ilaa hadda agtayda iyo maradayda jirkayga ma uu taabanin, marta igama furin, maaragtay marada igama dhigin oo maaragtay labada qof ay isqabto maaragtay gogosh wax gogol oo isku leenahay ma jirto oo naga dhexeyso oo na dhex maray oo kulan oo na dhex maray. Saasay odaygii ku tiri. Falamaa taala daalika, markuu ku dheeraaday calayhi arrinka asaga ah Camar ibnu Caas, markuu ku dheeraaday oo markastoo kusoo laabta wax isbedel ma jiraa mise xaaladdu waa sideedii, waa uu sidii ee leeday. Falamaa qaala markuu ku daba dheeraaday daalika warka ay gabadha u sheegaysa calayhi Camar ibnu Caas, Cabdullaahi aabihiis, dakara wuxuu u sheegay daalika warka asaga linabiy, nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, au uga soo dacwoodo ba wiilkaygii saasuu sameeyee, rasuul Allow la hadal oo waani oo la hadal. Faqaala nabigu, faqaala wuxuu Cabdullahi bn Camr ibn Caas alqinii bi, faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam alqinii bihi, ila soo kulmi oo ii keen.
Camarow, ila soo kulmi wiilka, ha iikee, alqinii bi, ila soo kulmi oo iikee, iisoo kaxay oo iikee i horkee. Falaqiitu, waa la kulmuu yiri. Bacda daalik, markuu aabbaygu ashtakeeyey kabacdi ayaa la kulmay. Amaa nabiguna bacda daalik markuu nabigu ilaha ila soo kulmay, iigu soo yeer, kabacdi baan ayaa nabiga la kulmay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: kayfa tasuumu niyow, seed u soontaa, ma soonkaaga ka waran? Qultu waxaan idhi: kula yoomi, maalin kastaa sooma. Qaala nabigu wuxuu ihi: wa kayfa takhtimu, qur-aankana seed u khatimtaa oo aad u akhrisaa? Qultu waxaan idhi: kula leylat, habeen kastaa qur-aanka awal iyo aakhir ayaan dhammeeya. Waa nin Ilaahay u fududeeyey oo Ilaahay u barakay. Wadakara, wuxuu sheegay naxwa maa sabaqa, sheekadii aanu soo qaadanay ama aabii uu rasuulka uga sheekeeyey oo dhan ayuu wareysto, uga jawaabay oo uga sheekeeyey. Ama riwaayadihii hore wararkii aan ku soo qaadanay, sheekadii aan kusoo qaadanay oo dhan ayuu u dulmaray. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya calaa bacdi ehli, xaasaskiisa qaar ka mid ah ayuu ku dul akhrin jiray assubaca, subaca baa lee, alladii subac oo yaqra'u uu akhrinaya, subaca uu akhrinaya amaa juska uu akhrinaya amaa subaca uu akhrinaya waa 4 jus iyo bar weeye subacu eh maaragtay ayuu maaragtay ehelkiisa iyuu dhihi jiray iga dhageysta, iga dhegeystuu dhihi jiray. Wuxuu maalintii iyuu iga dhegeysta dhihi jiray jusku habeenkii akhrinayo, subax uu habeenkii akhrinayo. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaqra'u kii ku dul akhriya calaa bacdi ehli, ehelkiisa qaar ka mida ayuu ku dul akhrin jiray assubaca, subaca alladii subac oo yaqra'u uu akhrin jiray. Yacridu, waan u bandhigi jiray, min annahaari, maalintii ayuu iga dhegeysta dhihi jiray, meeshaan khaldahay iyo meeshaan khaldaynin iyuu u bandhigi jiray. Liyakuuna inuu ahaado akhafa calayhi bileyli, siduu habeenkii ugu fududaado oo uuna ugu adkaanay, iga dhegeysto iga saxuu dhihi jiray. Mafiir waa leedahay inaa khaldiin karo. Waidaa araada, markuu doono an yataqawaa, inuu xoogeysto oo uu tabanaysto, aftara, uu afuri jiray ayaaman, maalmuu afuri jiray. Wa axsaa, uuna koobi jiray, uu tirsan jiray, uu xisaabsan jiray maalmaha asagoo uu afurahaya uu maaragtay oo uu afursan yahay, uu xisaabsan jiray, meeluu ku qoran jiray uu xisaabsan jiray. Waidaa araada, markuu doono an yataqawaa, inuu tabanaysto oo xoogeysto, aftara, uu afuri jiray ayaaman, maalmo oo xariir oo isku xigo iyuu afuri jiray. Wa axsaa, uuna xisaabsan jiray. Wasaama, waa uu soomi jiray mithlahu, intuu afuray in la eg, toddobaad uu afuray toddobaad uu maaragtay soomi jiray oo xariir ah, intii uu afursanaa inteedoo kale iyuu soomi jiray. Karaahiyatan, isagoo dhibsanaya an yatruka, inuu ka tago shay-an, shay, shay oo faaraqa caleyhi nabiyu, nabigu uu kula dardaarmay uu ku ogaa, isaga oo karaahiysanaya oo dhibsanaya inuu khilaafo uu ka taga ayuu sidaa arrintaa u samayn jiray. Kullu haadihi riwaayaat, riwaayaadkan oo dhan saxiixatu, waa wada saxiix weeyaan. Mucdamuhaa, badankeeduna, inteeda badan riwaayadahan fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari bay ku sugan yihiin. Wa qaliilun, wax yara oo minhumaa riwaayadahan kamida fii axadima, amaa Bukhaari amaa Muslim ayay ku sugan yihiin. Wa can Abi Rabciyi waxaa laga wariyey Xandalata waa leen ibnu Rabiic Alasdiy alkaatibi ee kaatibka axadu kitaabi rasuulillahi, raggii maaragtay waxyiga u qorayay, waxyigii rasuulka kusoo degahaya raggii qorahaya oo u qoraya oo ka qorahaye mid kamida ayuu kamid ah, raggaasuu kamid ah, rag kamid ah, nin kamid ah ayuu ah raggii waxyiga rasuulka u qori jiray. Alkaatibi ee qoraaga ahaa axadu kitaabi rasuulillah, rasuulka Ilaahay kitaabadiisii karaaniyaalkiisii kuwii wax qorahaya secretariga u ahaa ee wax qorahaya nin kamid ah buu ahaa sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka qoraaga u ahaa. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Abuu Rabci Xandala ibnu Rabiica: laqiyanii Abubakar baa ila kulmay maalin maalmaha kamid radia Allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi Abubakar: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, xaaladaada ka waran, bal xaaladaada ka waran seeta. Qultu waxaa idhi: naafaqa Xandala, Xandala ninka la yidhaha warkiis ma jira, uu maaragtay kufri calooleed, maaragtay kufri qalbi, maaragtay kufri calooleedaa ku dhacay oo uu munaafiqoobay. Munaafiqa waxaa la yidhaha uurka gaala, ninka uurka gaalka ka ah ee maaragtay afkana islaamnimo iyo wanaag muujisanaya, calooshana maaragtay gaalka ka ah ayaa la yidhaha munaafiq. Xandala uu munaafiqoobay. Qaala wuxuu yihi Abubakar: subxaana Allah, maa taquulu? War Ilaaha hufan oo nasaan oo ceeb la-aan eh, maxaad ku hadlaysaa? Af xumida maxaad ku hadlaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi, maxaad ku hadlaysaa? Ha ha, maxaad ku hadlaysaa? Qultu waxaa idhi: nakuun, waxaan arrintaa u ino iga keenay, nakuunu waan ahaanayna.
Cinda rasuulilah, rasuulka Ilaahay markaan la joognay sal Allahu calayhi wasalam, waanu ahaanaynaa, rasuulkaanu la joogaynaa agtooda, agtiisa ayaanu ku sugnaanaynaa. Yudakirunaa, uuna waaninayaa, uuna xasuusinayaa, biljannati, jannada iyo wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda ayuuna xasuusinayaa oo nagu boorinayaa, iyo wanaari, naarta iyo jannada ayuu nooga sheekeynayaa oo warbixin nooga siinayaa oo noo tafatirayaa, noo faahfaahin oo faahfaahin naga siinayaa iyo warbixin naarta iyo jannada sida ay kala yihiin iyo waxyaalaha naarta lagu galahayo iyo waxyaalaha jannada lagu galahayo ayuu noo kala dhigaya, noo kala cadeynaya oo noo sharaxaya. Kaanaa waa annaga oo ra'yal cayn, wax sida annagoo isha ku hayno oo ay noo muuqato aan arkayno, isha aan ku hayno camal ayuu noogu cadeynaya oo noogu bayaanaya oo noogu kala dhigdhigahaya annagoo isha ku hayno camal. Fa idaa kharajnaa, markaan dareero oo an yaacno, min cindi rasuulilah, rasuulka ilaahay agtiisa markaan ka dareero oo ka yaacno oo aan ka tagnana, caasafnaa, waxaanu koolkoolinaynaa, waxaanu dhexgalaynaa, waxaanu dheehaynaa, waxaanu ku mashquulaynaa iyo al aswaaji, haweenkii iyo wal owlaada, diintii iyo dikrigii iyo wixii khayrkii uu nabigu uu nagu shubay oo dhan intaan iska gedino oo qashinka iyo wixiga aan ku darno iyo haween iyo caruur iyo adduunyo ayaanu dhexgalaynaa oo aan ku mashquulaynaa. Sidaa daraaddeed taa miyaana munaafiqnimo ahayn? Fa idaa kharajnaa, markaanu dareero, min cindi rasuul, rasuulka agtiisa markaanu ka baxno oo meesha uu nagu wacdiya, caasafnaa, waxaanu dheehaynaa oo aanu dhexgalaynaa oo aanu ka mashquulaynaa bal al aswaaji, haweenkii iyo wal owlaada, caruurtii iyo wadeecaata, badeecodii iyo badeecooyinkii iyo adduunyadii ayaanu dhexgalaynaa iyo tijaaradii. Nasiinaa, waa hilmaamaynaa, kathiira, wax badan oo dakarana rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu nagu waaniyo oo nagu wacadiyey, waanu iloobaynaa oo waanu ka tegaynaa. Sidaa daraaddeed miyaana munaafiqan aan ahayn? Qaala Abuubakar wuxuu yihi: fawallaahi waan ku dhaartee, innaa annagu lanalqi, waan la kulmaynaa, lanalqaa, waanu la kulannaa taasoo kale, mithla haada. Xandalo, waxa aad sheegaysa annaga oo dhanba wayna wada haysataa, kaligaa ma ahay, annaga oo dhan waynagu wada dhacnaa. Haa, innaa annagu, fawallaahi waan ku dhaartay, innaa annagu haddaanu nahay asxaabtii, lanalqaa, waana la kulannaa, mithla daalika, waxa aad sheegay oo kale wayna wada haysataa, ee wax adi gooni kuwa oo gaar kuwa ma ah. Fantalaqtu, waan taguu yiri, ana aniga wa Abubakar baanu israacnay, xataa dakhalnaa, ilamaanan u galna, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi aan usoo galno meeshii uu ku jiray, amaa guriga amaa masaajidka aan ugu soo galno, sal Allahu alayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuul, rasuul Allow, Xandala uu munaafiqoobay, ogow, munaafiquu noqday. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: wamaa daaka, maxaad ka wadaa, maxay tahay ujeedadaada, maxay tahay Xandala uu munaafiqo? Qultu, waxaa yaa rasuul, rasuul Allow, nakuunu, waan ahaanaynaa, cindaka, adaan kula joogaynaa, agtaadaan ku sugnaanaynaa, tudakirunaa, waa na waaninaysaa, binnaari waljanna, naarta iyo jannada ayaa nagu waaninaysaa, waxaa naarta lagu muteysanaya oo naarta ehel loogu noqonayo, naar camalka naarta lagu geli iyo camalka jannada lagu galaya ayaa noo kala dhigdhigaysaa oo noo kala cadeynaysaa oo noo kala sharaxaysaa oo noo kala sheegaysaa. Haa, kaana annagu aan moodno ra'yan cayni, annagu aadna moodno inaan isha noo saarno, aan isha ku aragno ayna hor taagan yihiin labadaba, naarta iyo jannada. Haa, oo sidaa u hubno yaan agtaada ka tegayna. Fa idaa kharajnaa, markaan baxna, min cindika, agtaada aan ka dareerno, caasafnaa, waxaan dheehaynaa oo dhexgalaynaa oo aan ku mashquulaynaa iyaan isku hawleynaynaa alaswaaja, haween iyo walowlaada, caruurtii ayaanu ku mashquulaynaa, iyo wadeecaati, adduunyadii iyo badeecadii. Nasiinaa, waan hilmaamaynaa, kathiiran, wax badan oo aadna xasuusisay oo aad nagu wacdisay, nagu waanisayna, taraashkaan ku daraynaa, qashinkaan ku daraynaa, waan iloobeynaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: waladii, macbuudkii waan ku dhaartay, nafsii, ani ruuxdayda, naftayd, biyadii, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, low tadduumuuna, haddaad joogteen lahaydeen, addaa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna, waxaad ku ahaydeen, cindii, markaad ani ila joogteen, markaad iga tagtaanna waxaad markaad ila joogteen qalbigiinni iyo maskaxdiinni iyo ku jira oo ku rikoor garaysnaa oo agtayda markaad ila joogteen aad ku sameynayseen, markaad iga tagtaanna haddaad sidii aad u daa'imi lahayd oo aad u joogteen lahaydeen, iyo wa fi dikri, dikrigaad agtayda ku hayseen, haddaad maaragtay aad markaad iga tagtaanna sidaa u joogteen lahaydeen, lasaafaxadkum, waxaa idin gacan qaadi lahayd Oo idin gacan gelin laheed oo idin musaafixeen laheed almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa idin gacan qaadi laheed. Calaa furushikum, idinkoo firaashkiina ku jiifo iyaa malaa'igtu idin salaami laheed oo idin gacan qaadi laheed. Wa fii turuqikum, idinka oo dhambooyinka iyo jidadka marihaya ayay malaa'igtu ayay gacanta idin qaadi laheed oo maaragtay ee idin salaami laheed oo idin gacan qaadi laheed. Walaakin yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan saacatan wa saacatan, saacadna adduunye ku howlanaaw, saacadna aakhara ku howlanaaw. Ee adduunye kaligeedna ha u goyn, aakhara kaligeedna ha u goyn, isku dhaxwad oo 80% aakhiradaada iyo cibaadadaada geli, 20%na adduunye ku howlanow. Saacatan wa saacata talaata maraad, saddex jeeruu ku celceliye sida ayaan u yiri. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Oo saacadda maaragtay cubuudiyanimadaada iyo cibaadadaada gudo, saacadda maaragtay noloshaadi iyo wixigaaga u qum baa leedahay. Waxaad baryada dadka iyo tuugsiga dadka iyo wixiga aad kaga maaran oo aad kaga kaaftoon, xamaalo oo shaqayso. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yihi ribciyu bikasri raa'i ribciyi iyo walusdiyu bidami lhamzat, hamzada oo la good, wa fatxi siini usdaya la yihaa, siinka oo la fadxiyo, wa bacdahaana yaa u la akhriyo, maksuuratin oo la hoos dhabay, mushadadatin oo la shiday. Wa qowluhu uu yihi caasafna waa bicaynin la aqriyo iyo wasiini almuhmalatayn, labadaba la dhibic tiray. Ee caalajnaa, waxaan dhexgalaynaa oo la mucaamaloonaynaa, walaacibnaa aan la ciyaaraynaa, walaacibnaa caalajnaa walaacibnaa maaragtay waxaanu maaragtay mashquul ku noqonaynaa oo aan la daahaynaa oo aan ku qasmaynaa ku dheemaynaa oo walaacibnaa aan la ciyaarayna haweenkii caruurta iyo wadaycaatu maaragtay daycaadkuna almacaayisho waa nolol maalmeedka, waxyaalaha nolosha iyo quutulyoonka laga raadsaday iyaa la yidhaha deecaa la yidhaah, ama xoolo nool ama ganacsi iyo waxa ha wax la gadgadanaya, waa nolol maalmeedka waxa laga raadsaday iyaa deecaa la yidhaah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحر عبد الله بن عباس بينما goor xilli النبي صلى الله عليه وسلم maalin maalmaha kamida waqti waqtiyaalka kamida waqti nololeedkiisii yakhtubu uu khudba jeedinaya, id huwa waaba asaga oo birajulin nin qaa'imin taagan, waxay ishiisu qabatay way ku dhacday rasuul oo khudbo u taagan oo khudba dadka u jeedinaya, nin taagan uu arkay. Baynamaa waqti annabi sal alla alay wasalam yakhtubu uu khudba jeedinaya, id huwa waaba asaga oo birajulin qaa'imin ishiisu ay qabanaysa nin qotomo oo taagan. Fasa'ala canhu, ninkii uu xaalkiisa su'aalay, war maxaa tahay ura, maxaa la taagan, maxaa amaa ninkaa taagan muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen Abuu Israa'iil, waa Abuu Israa'iil weeyaan, Abuu Israa'iil weeyaan ninkaa asaga. Nadara uu nadray, nadar uu wuxuu ku galay an yaquuma inuu taagnaado fi shamsi qoraxda, inuu saa u taagnaado. Ninku masaajidka ma dhex taagneena, bannaankuu taagnaa, meel qorax oo har iyo geed iyo waxba aan lahayn ayuu taagnaa. Nadara wuxuu nadar ku galay an yaquuma inuu taagnaado fi shamsi qoraxda oo uuna ka dhaqaaqin, walaa yaqcuda inuuna fadhiisanin. Inuu taagnaado waa kow, inuuna fadhiisanin, inuuna taagnaan, inuu saa u taagnaado oo uuna fadhiisanin ayuu nadar ku galay. Walaa yastadila inuuna hareysanin oo har iyo waxyaalahaas dalladna uu qaadanin, geed har ana uuna hoos tagin oo uuna hargalin. Walaa yatakalama dadna inuuna la hadlin. Wayasuuma haddana uu soomo. Waa meeqasha? Inuu qorax taagnaado oo uuna fadhiisanin, inuuna harsanin, inuu dadna la hadlin, wax hadal uuna ku hadlin, inuu soomanaado. Intaasuu isku darsaday oo uu ku nadray. Faqaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam muruuhu waxaad u sheegtaan oo fartaan ee amra falyatakalam dadkana ha la hadlo oo yuu aamusi, walyastadilla baa leedahay harkana ha aado oo ha harsado oo qoraxda ha ka dhaqaaq, walyaqcud yuuna taagnaanina ha fadhiisto oo taagnidana ha ka fadhiisto, walyutima soomahu wixii cibaado ilaahay loogu dhowaan oo kheyra ha fuliyo oo soom. Inta kale midna cibaado maa inuu qoraxda taagnaado, inuuna fadhiisanin, inuuna dad la hadlin, waxaasoo dhan wax saxa ma aha, waa khalad wey, waa dembi wey, wax jira ma wax ajir looga qoray oo faa'iido keenaya ma aha. Ee maaragtay ha ka zuulo oo ha ka tanaasulo oo ha ka tago, ee maxaa ku iraaye ha soomo, soonkiisa ha taam yeesho. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Baabu fi lmuxaafadati, muxaafadadii uu u baab yahay, xifdintii uu u baab yahay oo la xifdiya baa leed.
Cala alacmaali, acmaasha in la ilaaliyo, waxyaalaha shuhubaadka iyo xaaraanta iyo khaladka iyo waxyaalaha dembiga iyo in laga ilaaliyo, aanan ajir laga helaynin, ama acmaashaada ee fasahaadinhayo oo baabi'inhayo ee maaragtay in la xifdiyo oo laga ilaaliyo laga jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: alam yani miyaana la gaarin, miyuuna dhowaanin, liladiina kuwii miyuuna u gelin, miyaana la gaarin, aamanuu mu'miniin iimaanka laga helay, an taqshaca inay khushuucdo oo ay hogato quluubuhu qalbiyaalkooda lidikrillaahi, dikriga Ilaahay maaragtay raacideeda iyo maaragtay wixigeeda iyo ku camalfalkeeda, miyeena inay maaragtay qalbigoodu inay u hogan, miyaana maaragtay quluubtoodu inay u hogan xilligeedii miyaan la gaaro, iimaankii iyo wixigii miyuuna ku duxin oo jirkooda uuna galin oo uuna ku faafin, iyo wamaakii miyuuna ku faafin nazala soo degay oo min alxaqi, Allah xaqa xaqiisa, ama min alxaqi oo xaqa ka mid oo qur-aankii iyo sunnadii. Walaa yakuunuu miyeena ahaanin, walaa yakuunuu yeena ahaanin, kaladiina kuwii oo kale ee lamid noqonin, yeena wadadoodii mari, uutuu la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, alkitaaba kitaabka la siiyey iyo ayaga oo kaleeta yee noqonin, min qablu horey loo siiyey, oo faqaala uu dheeraaday calayhim dushooda alamadu waqtigu uu ku dheeraaday, oo faqasad ee qallashay oo ingegtay quluubuhu quluubtoodu. Alxadiid. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu le: waqafaynaa waxaanu fangelinay oo aan raacsiinay oo maanta ambiyadii ka horreysay biciise bnu Maryama, Maryama wiilkeedii oo Ciise ah, asagana waa raacsiinay oo waan ka dabagelinay. Wa aataynaahu waa leede waanu siinay hu oo Ciiso alinjiila, kitaabka Injiil ahaa baan kusoo dejinay. Wajacalnaa waxaa yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbigooda ittabacuuhu asaga raacay oo rumeeyey yaa ra'fatan naxariis iyo ra'fatan dhimrin iyo maaragtay turitaan iyo naxariis iyo waraxmatan naxariis, waa isla meeshii uune ra'fatan naxariis weyn iyo waraxmatan raxmad ayaanu siinay iyo dhimrin iyo turitaan iyo waraxbaaniyatan maaragtay rahbaaninimo maaragtay go-itaan oo adduunyada iyo wixiga suufinimo, adduunyanimada laga go'o, adduunyada iyo wixigeeda laga go'o, taana mid maaragtay ammaana ma ah. Iyo warahbaaniyatan suufinimo ayaanu maaragtay ayaanu siinay ibtadacuuhaa ee ayagu ee dhambasheen oy maaragtay maa katabnaha calayhim anaan annagu anaan ku farad yeelin oo anaan waajib anaan kaga dhigin oo anaan u jideynin oo annagu anaan farin oo ayagu ee la yimaadeen. Warahbaaniyad dhammaaleeda suufinimo ibtadacuuhaa ee ayagu dhambasheen oo ayagu ee keensadeen, maa katabnaha annagu anaan amrin oo anaan ku farad yeelin calayhim dushooda, ila ibtiqaa'a waxaanu amaray oo keli o ila ibtiqaa'a dalab iyo raadin ridwaan Allahi, Ilaahay ridlihiisa inay raadiyaan ayaanu amray kuwii asaga Nabi Ciise raacay oo waddadiisa maray. Haa, famaa racowhaa ma eena ilaalinin, bal fiiri waa lixaqa ricaayatiha wixii aan amaray ilaalinteeda ta ugu dhabsan, ugu xaqiiqsan, ugu runnimo badan ma eena la imaanin oo mayna fulinin. Qaala tacala: walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii baa leeda oo kale tusaalaha u noqonina naqadad maad furfurtay ghaslahaa sooheedii iyo tidaceedii iyo wixigeedii maad maleegeedii tii furfurtay oo kale ha noqonina. Ghaslahaa dib intee soohdo ayaa haddana dib u furfuraysaa, naqadad furfuraysa ghaslahaa wixii ee soohday oo intaasoo toddobaad, intaasoo bilood, intaasoo muddaa ee soo sameynaysa oo soo soohaysa, iyo haddana markay sii dhammeynaysa haddana sii furfuri oo kow iyo haddana soo bilaabay min bacdi quwati markay dhammaystiraysa oo quwad u yeeshay kamacni ankaasa nudnud iyo wixi wixi tidac tidac ayay u furfuraysaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: wacbud caabud rabbaka rabbigaaga caabud Nabi Maxamedow xataa ya'tiyaka alyaqiinu ilamaa geeridu ay kaaga timaad oo waqtigii geerida laga gaaro rabbigaaga caabud. Waa mad axaadiisu axaadiisa baabkan oo kale ku soo arooray baabu fi lmuxaafadati cala alacmaali, axaadiista aayadahan fasira, aayadahan kusoo arooray sii fasiro sii faahfaahinay. Waa mad axaadiisu axaadiis fa minhaa waxaa kamida xadiisu Caaishata, Caaisha xadiiskeedii. Wa kaana wuxuu ahaa xadiiskaas wuxuu ahaa wa kaana axaba adiini diinta loogu jecel baday ilayhi Ilaahay agtiisa maa daawama waxa uu joogteeyo uu daa'imo wey saaxibu saaxiibkiisu caleyhi diinka asaga. Waqad sabaqa waanan soo qaadanay filbaabi baabkii qablahu kan ka horeeyey ayaanu ku soo qaadanay. Farjic isheek maaragtay haddaa rabti meeshaa u laabo oo ka fiirso.
Xadiiska asaga. وعن عمر بن عمر رضي الله عنهما قال وحنا عمر بن الخطاب، وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أمير المؤمنين قال وحنا عمر قال رسول صلى الله عليه وسلم: من نام qofkii seexdo can xisbi xisbigii uu akhrisan jiray min alleyli habeenkaas xisbigii uu akhrisanay juskii ama haaf juskii ama maqradii wixii uu akhrisanay qofkii ka seexdo, ama daal uga seexdo, ama waxsi uga seexdo, ama ilowsho uga seexdo oo uu ka seexdo aan akhrisan isagoona akhrisanin seexdo, xisbigu habeen kasta akhrisan jiray ka seexdo oo habeenkaa uu ka baaqdo. Man naama qofkii ka seexdo can xisbihi xisbigiisa min alleyl habeenkii ugu xisbi ah oo can shayin shay uu ka seexdo oo minhu wixii uu akhrisanayo uu ku dhaqmihaye oo faqara'ahu akhriyo maaragtay maa bayna salaati alfajri wa salaati duhur, salaada subax ee arooriyaad iyo salaada duhur intii u dhexeeya akhriyo, amaa tukada haddee salaad tahayna tukada, hadduu wuxuu akhrinaya ee tahayna akhriso salaada subax iyo salaada duhur intii u dhexeeya dib usoo gudo usoo qaleeyo, kutiba lahu waa loo qorhaya kaannamaa qara'ahu min alleyli, wuxuu la mid yahay oo la toon yahay asagoo habeenkii uuna ka baaqanin oo akhristay ayuu la macno yahay oo la tusaalay. Kutiba waa loo qorihaya lahu asaga waa leedahay maaragtay wixii uu duurkii iyo subaxa dhexdooda uu akhris oo habeenkii ka baaqaday amaa uu tukaday waa loo qorihaya, waa loo diiwaaninayaa. Kaanamaa wuxuu la mid yahay oo la xugu yahay qara'a isagoo akhriyay min alleyli habeennimadkii oo uuna ka baaqanin ee la mid. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, waa saxiix weyn. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال وحور عبد الله بن عمرو بن عاص قال لي رسول الله وحuu yiri صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله عبد الله لا تكن ha ahaanin مثل فلان hebel oo kaleeto, hebel oo kale la dhaqan iyo la tusaale ha noqon, asoo kaleet ha noqon hebel oo kaleeto. Kaana hebelkaa wuxuu ahaa yaquumu kii taagnaada alleyla habeenkoo dhan uu taagnaa jiray waagiisii hore, fataraka uu ka tagay taagnidii uu habeen kasta taagnaan jiray uu maaragtay uu ka tagay qiyaama alleyli, fataraka qiyaamuleylka habeenkii uu taagnaan jiray iyuu joojiyey markii dambe. Asaga oo kale ha ku dayan intaa sidiisoo kale marka hore intaad wax khayra aad bilowday haddana marka dambe aad joojiso aad istaajisay, kaasoo kale la tusaale lamid ha noqonin asagoo kaleeto. Marka xaltu way bannaan tahay haddii yacni qofka aad uga digaysid wax amaa bidca ama quraafa oo sharciga aan daliil loo haynin oo sharcigu uu ogoleen oo faafinhaya oo sameyn jiray maaragtay oo maaragtay ama khayr intuu bilaabay khayrkii markuu waday haddana dhexda uga dhaqaaqay, haasoo kale ha lamid noqonin mooye inaad qofka wixii xun aad uga digtid ama maaragtay sharcigu uuna ogoleen oo sharciga ku xun oo sharciga agtiisa ceeb ku ah oo sharcigu ceebeeyey in dadka looga digo oo hebel oo kale ha ku dayanin, saaxiib ha ka dhiganin, camalkiisa oo kale ha raacin, asaga maaragtay saaxiib ha ka dhiganin oo kaleeto. Qofka in loo naseexeeyo looga digo addiinu naseexa weeyaane, taa ayada xan ma noqonayso. Maaragtay unsur akhaaka daaliman oo madluuma weeyaan, addiinu naseexa wey inaad qofka u naseexayso u gargaartay oo wadda xun iyo saaxiibo xun iyo dad xun iyo hadduu inuu saaxiib la noqonayo ama shirko inuu la noqdo ama qof aan edeb iyo akhlaaq iyo diin iyo wixii lahayn inuu guursado uu rabo, hadduu kaala tashta ha ka qarini. Ilaahow walaasha ha ahaan, ilaahay walaalka ha ahaan, ilaahow aabbaha ha ahaan, ilaahay wiilkaaga ha ahaada, gabadhaada ha ahaadna u naseexe. Oo maaragtay gabadhan kuuma qalamto ama wiilkan kuuma qalmo ama tan maa heblaayo ma aha e waa laga fiicay waa laga roon yahay, heblaayo amaa ka yar amaa ka wey heblaayo ayaan ku siinayaa, heblaayo guurso oo amaa ka dhammaysanay ama wiilashaydna miya haddaad wiilashayd inaad wax ka guursataan rabtid, hebel waa nin fataal, waa nin mashaqaysta, waa nin dabeecad xun, waa nin balwale oo maaragtay xaaraan iyo xalaal ee u kala socneen ee aan kala jecleen, maaragtay ka fogaaw oo maaragtay hebel guurso. Maaragtay waa inaad tiraa, inaad u sheegtid, waa inaad u daboosho, waad u qarqarisid ama waa hilibkeygii waa qofkeygii waa soo daliishatay caadatu jaahili, doofaarku ficil la-aan baa loo cadaaba iyo fiqi tolkiisa kama janno kara. Maaragtay ninkii sheekha ahaa oo diinta oqoona tolkiisi iyo ilma adeeradii iyo walaalihii iyo reerkiisii oo maaragtay wax dulminaya wax dhibaateen hadduu arka, asigana dhinaciisu maaragtay dagaalka kala galaya oo uu garab ku siinaya, kama celinaya, kama waaninaya, warjooga waad gar darantiin ma odhanaya. Haddii gar loola yimaadana had iyo jeer wuxuu isku dayahayaa inuu maxaanku dhahay uu u hiiliyo sida ama gar ay u heli lahaayeen Maaragtay tolkiisii iyo qoyskiisii iyo dadkuu ka soo jeeda, taa ayadana xaaraan weeyaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wey. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman weeye. Walaalka hadduu gardaran yahayna joog, waad gardaran ee gacanta ka qabo, ka celi. Haddii laga gardaran yahayna dee xaqiisa usoo dhic. Laba gooray. Laba gooray ma inaad u gargaarto, aad kaalmaysid iyo Allah rabo, labadu kaalmay u noqonaysa. Jaahiligii ayaa waxay qaateen xadiidka asaga unsur akhaaka daaliman oo madluuman ayee bilcagsi dhanka kale u gediyeen oo u rogeen, oo waxay yidhahdeen walaalkay markuu asaga la dulminayo, markuu asagu daalim yahay oo wax dulminaya, haddaana u gargaarin oo aan isgarab taagin oo aanan u gargaarin oo dulmiga aanan gacan ku siinin, hadhow markii asaga la dulminayo oo laga gardaran yahayna ma u gargaari dooni. Sidaa daraaddeed walaalkay iyo amaa tolkay, tolkanaga ama walaalaheen, waa inaa walaalkay iyo tolkay aan u gargaara markuu asagu daalim yahay oo uu edeb daran yahay oo uu wax qasihaya, waa inaa isgarab taagaa oo aan gacan ku siiya, aan u heeliyaa, saan hadhow markii asaga looga gardaran yahay aan maaragtay aan ugu heeliyo. Laba goorey. Marka taa ayadaa xaaraan wey, waa dhaqan jaahili, xaaraan weeyaan. Maaragtay qofka kugu dhow, waalidka, caruurtaada, caaskaaga, walaasha, walaalka, maaragtay adeerka, in adeerka, kulli dadkii kugu dhowa, abtiyaasha, inaabtiga, kulli hadday gardaran yihiin waa inaad waad gardarantiinaad inaad ku markhaati furtid, aad ka celisid oo aad ka reebtid weeyaan. Ma aha inaad maaragtay aada isgarab dhaagto oo dulmiga iyo gardarrada inaad maaragtay gacan ku siisid ma loo baahno, looma baahno. Waa inaad ka celisaa, waa inaad ka celisaa. رواه مسلم أحد كان. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص، عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، عبد الله، لا تكن أهاني مثل فلان hebel oo kale. كان wuxuu ah يقوم الليل habeenkii wuu taagnaan jiray، فترك قيام الليل habeenkii maaragtay taagnidiisii uu joojiyey oo ka tegay. Saa asaga oo kale, dabeecadiisa oo kale, dhaqankiisa oo kale ha yeelani, is ilaali, ha iska jir, saasuu ku yiri. Saasoo qofka marka wixii bidca iyo wixii quraaf iyo wixii sharciga ka hor imaanay qofkii ku dhaqmay, qofkii kaloo aan garanayn waa inaad uga digta. Ama qofka meel xun uu kaarida waa saaxiib xune, saaxiib ha ka dhiganayo, ha ku farad xirane, ha ku dayane, ha raaci. وعن متفق على xadiidka Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri Caaisha: كان رسول الله wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam idaa faatathu markay ka tagto الصلاة salaadu ee dhaafto, ama mashquul ha ku dhaafto ama hurdaha ku dhaafto, min alleyli habeenkii ay salaadu ka tagto, min wajacin xanuun daraadi, ow kayri ama mashquul iyo howlo kale maaragtay uga tagto, ama xanuun darti sababtiisa ay uga tagto, ama waxyaalo kale, sallaa uu soo qallin jiro, uu tukan jiray min annahaari maalintii 12 ragca, 12 ragcadood ayuu tukan jiray. Ilaa salaada habeenkii la tukanaya waa salaatuleyl oo waa 11 ragcadood. Haddaad maalintii soo qaleynaysay, marka hal ragcad oo dheeraad oo shafca waa inaad ku tartaa oo 12 inaad ka dhigto weye, 12 ragcadood. Sallaa wuu tukan jiray nabigu min alleyli habeenkii 12 ragca, 11 ragcadood ayuu tukan, 12 ragcadood ayuu tukan jiray. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo saaray, xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Cashirka nagii caawo halkaasuu inoo joogaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.